Etoobiya iyo maamulka Abiy weli waxay ku howlan yihiin burburinta maamulada ka jira Etoobiya. Warkii ugu weynaa ayaa ka soo yaray taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee wadankaasi Etoobiya, Birhanu Jula. Wararkii ugu dambeeyay, saaxiibayaal, maxayse tahay go-aanku ka dhawaajiyey? Maanta kadib lama arki karo. Digniintii ugu cuslaad ayaa loo diray dhammaan ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanada. Haddaba warkii ugu dambeeyaan, saaxiibayaal, eegi doonaa ee xaaladda guud ee Etoobiya. Halka waa Muuqaalka TV. Aragtidaada qaybta hoose muuqaalka like saar oo share garay. Maanta laga bilaabo lama arki karo ciidan Liyu Boolis ah oo ay deegaanada ka taliyaan ama deegaanada gobolada dalka ku sugan, ayuu yidhi Birhanu Jula. Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Etoobiya, Marshal Birhanu Jula, ayaa sheegay in lasoo gabagabeeyey dib u habeyntii lagu sameynayay ciidamada gaarka ee deegaanada, waxaana uu sheegay in ay soo gabagabowday sheekadaas oo dhan, maanta kadibna aysan jiri doonin Etoobiya oo ay ka shaqeeyaan ciidamo gaara. Birhanu Jula ayaa sheegay in dib u habeynta ciidamada gaarka ah lagu saleeyey keliya in lagu kala daro militariga federaalka, booliska iyo booliska deegaanada, balse aysan jirin cid dhexdhexaad noqon karta. Ciddii intaasi ka madax bannaana ay socon karaan ama ay samaysan karaan goobo ganacsi. Wixii hadda ka dambeeya lama arki karo ciidamada gaarka ee deegaanada ka howlgalaya ama ka howlgeli jiray ama xitaa amniga sugayo. Warkaas ayuu yidhi Birhanu Jula. Waa war weyn oo kasoo yeray taliyaha ugu sarreeya ciidamada. Hala baabiya natiijada Liyu Booliska ayay sheekadu taagan tahay maanta. Cagjar ma jiro cid kale oo isku habeyn karo ama uu isku halaynayo, maadaama ciidamada gaarka isagu ay u ahaayeen ilaalo iyo sidoo kale kuwa indhaha ee ammaankiisa u ahaa. Laakiin maanta kadib lama yaqaano sida waxyeeli doono, iyadoo ay ammaankiisa sugi doonaan ciidamo ka tirsan militariga Etoobiya iyo kuwa Amaxaarada iyo sidoo kale deegaanada kale kuwa laga keeno oo arrimo ay ugu horeyso. Haddaba lama ogo in ay Amaxaaradu ogolaan doonto, laakiin amarkan ayaa si cad loo sheegay. Mana jirto cid looga yeelaya in deegaanada ay kasii socdaan ama ay waa kusii sugnaadaan. Maalin ka hor ayay ahayd markii Mustafa Cagjar dhammaan ciidamada dowlad deegaanka ee Liyu Booliska Soomaalida u yeeray kulan ayuuna isugu yeeray, waxaana uu u sheegay saraakiishooda iyo sidoo kale shacabkooda iyo ciidamadooduba in ay gebi ahaanba ciidamada Liyu Boolis la burburiyey, la baabi'iyey, hadda kadibna ay si toos ah uga mid noqon doonaan cidda iyagu ay rabaan. Arrinkaas ayaa keentay in ay kaalin weyn ka qaataan Soomaalidu inay u diyaargaroobaan in ay ku biiraan militariga Etoobiya. Dowlad deegaanka Soomaalidu waa deegaanka keliya ee aan lahayn xisbi mucaarad oo aanu ka hadli karin arrimaha masiiriga sida tan taagan oo ciidamada Liyu Booliska in awood ay helaan. Sidoo kale waa deegaanka keliya ee lahayn shacab qadiyad leh oo diidi kara wixii xadgudub ku ah iyo wixii aynu iyagu u cuntamaynin, waana wax walbo inay yees dhahaan ama ha ay dhahaan. Waa deegaan keliya lagu tijaabinayo qorshayaasha dowladda dhexe u aragto kuwa halis ah, waana maamulka keliya ee aqbala ama ogolaada. Cagjar ayaana waxa wakiil kaga yahay Abiy, iyada oo go-aan walba mar walba ee ama xaalad walba uu qaato, islamarkaana isagu uu noqdo qofka ugu horreeyo. Waa maamulkii ugu horreeyay hadda dowlad deegaanka Soomaalida ee qaatay tallaabada lagu kala dirayo ciidamada dowlad deegaanka gaarka ah, waxaana arrinkaas durbaba ay noqotay mid muhiimad gaara siisa maamulada kale, oo waxay qaateen go-aan cad oo ah in ay isla go-aankaasi la qaataan, maadaama aysan waxba ka bedeli karin ama aysan xitaa qaadi karin tallaabo kale oo dheeraad ah. Waayahay, wararka Soomaalida ayaan usoo laabanaynaye. Dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, ayaa war ka soo saartay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalooyin iyo gobollo ka tirsan bartamaha Soomaaliya. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Cabdulaahi Cali Canood, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho, waxa uu ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanada maamulka Galmudug. Jenaraal Canood ayaa shaaca ka qaaday in saddexdii maalmood ee ugu dambeysay ciidamada huwanta ay la wareegeen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee dhaca bartamaha Soomaaliya. Waxay ciidamada ku guuleysteen inay gacanta ku dhigaan deegaanka Ceel Axmed, deegaanka Ceel Sabansabaale, deegaanka Ceel Cali Xasan. Deegaanadaasi waa deegaano ceelbiyood leh, dhul daaqsimeed leh oo cadowgu ay ka talinayeen sanado badan, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in saaka ciidamada xoogga dalka ay gudaha u galeen deegaanka Budbud oo ay muddo ka talinayeen Al-Shabaab, waxaana uu tilmaamay in ciidamada marka ay la wareegeen magaaladaasi ay soo dhoweeyeen dadka deegaanka iyo bulshada ku nooleed magaaladan oo ay waqti badan dhibaatooyin kala kulmayeen kooxda Al-Shabaab. Saake waxa uu sidoo kale ciidanku si buuxdo ay ula wareegeen deegaanka Budbud, waana tuulo weyn dad badanina ay degan yihiin, ayuu sii raaciyay afhayeenka. Janaal Cabdulaahi ayaa hadalkiisa waxa uu isagu si wato waxa uu xusay in inta ay tani tahay dharbaaxsho kale oo ku dhacday kooxda Al-Shabaab, isaga oo sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ka go-an tahay in ay bilowdo wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka ah kooxdaasi guud ahaan gobollada dalka looga sifeynayo. Howlgallo kale ayaa imaan doona, taasina waxaa weeye dharbaax hordhaca oo ciidanka xoogga dalka ay geysanayaan islamarkaana ay gaarsiinayaan cadowga, ayuu markale yidhi.
Xaaladda deegaanada lala wareegay ayaa haatanaa mid degan, waxaana howlgallo amni xaqiijin ah ka wada ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa si dardar leh ku socday howlgalkan oo ay dowlad maamulka iyo dowladuba ay iska gaashanayaan, gaar ahaan gobolka Galgaduud ayuu aada uga socday. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaana waxa ay qaadeen tallaabooyin dhowr ah, waxaana ay kaga baxeen halkaasi gobolka Shabeellaha Dhexe iyagoo u gudbay gobolka Galgaduud, waxaana ay wadaan qorshe Shabaab ay ku baacsanayaan oo ay kaga saarayaan Ceelbuur oo ah magaalo qadiimi ah oo Al-Shabaab ay maamulayaan ama ay gacanta ku hayaan in ka badan 15 sano. Hadda Ceelbuur Al-Shabaab ayaa gacanta ku hayo, waana magaalada keliya istaraatiijiga ah ee gacantooda kaga hartay deegaanada Galmudug ama Galgaduud iyo Mudug. Dhanka kale, haddii aynu eegno maamulka Galmudug, waxay war ka soo saareen duulaanka ciidamada xoogga dalku iyo kuwa dib u xoreynta deegaanadu ay ku weeqeen awoodda kooxda Al-Shabaab ee gobolada dhexe, waxaana warkan lagu caddeeyey in ciidanku ay kooxda ka xoreeyeen deegaano badan. Waxaan u mahadcelinaynaa ciidanka xoogga iyo kuwa xaqudirarka deegaanka oo kooxda khawaariijta Al-Shabaab ka xoreeyay dhul ballaaran oo ka tirsan gobolka Galgaduud, sida degmada Galcad, magaalada dalxiiska ee Budbud, magaalada Ceel Yabaal iyo sidoo kale ku dhowaad 20 tuulo oo kale, kuwaasi oo ku jiray gacanta khawaariijta, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay wasaaradda amniga Galmudug. Qoraalka Galmudug ayaa intaasi kusii daray: wejiga labaad ee howlgallada ayaa si xawli ah uga socda Galmudug, waxayna ciidamada kusii siqayaan degmada Facaweyn ee Ceelbuur iyo deegaano kale oo ay ku harsan yihiin khawaariijta, halkaasi oo ay ku dhuumaaleysanayaan firxadkooda, ayuu yidhi mar kale ama lagu yidhi warkan kasoo baxay Galmudug. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa waxa ay shalay galab kooxda Al-Shabaab kala wareegeen tuulada Ceel Cali Xasan oo hoos tagta magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Taliyaasha guudada saddexaad iyo afraad ee qeybta 27aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Sani Cabdulley iyo Ibraahim Yuusuf, ayaa hogaaminaya howlgalka shalay lagu xoreeyay deegaankaas iyo deegaanada cusub ee ka tirsan maamulka Galmudug. Saraakiisha ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in ciidamadu ay miinooyin badan ka bixiyeen jidka xiriirinaya tuulada ay qabteen ee Ceel Cali Xasan iyo deegaanadii ay horay uga xoreeyeen kooxda oo ay ka maquuniyeen gacantooda. Sida ay saraakiisha ciidamada Gorgor u xaqiijiyeen warbaahinta, ciidanka ayaa waxay gudaha u galeen degmada Budbud iyo deegaano istaraatiiji ah oo hoostaga degmada Ceelbuur. Waxaa lasoo warinayaa in arrintu ay tahay mid hadda ay Al-Shabaab kaga suulayaan gobolada dhexe ee dalka, balse ciidamada ayaa isla maanta kasoo laabtay deegaankaas, waxaana iska caabin ay ciidamadu kala kulmeen Shabaabkii ku cararay ama isaga cararay Budbud, balse waxay saraakiishu sheegeen in xeelad ciidan ay markii dambe uga soo baxeen deegaankaas. Qorshaha ugu weyn ee maanta ayaa lasoo warinayaa in wejiga labaad ay noqon doono sidii loo baacsan lahaa Shabaabka, iyada oo hadda ciidamada militariga, kuwa deegaanka iyo dhammaan xoogaga dowladda ee huwanta ah ay ku dhow yihiin inay qabsadaan degmada Ceelbuur, halkaasi oo ay u jiraan in ka yar 40 kilomitir. Waxaana lasoo warinayaa in suuragal ay tahay in ay dhibaato kala kulmaan ama dharbaxsho kale ay ku dhacda Al-Shabaab. Waxaa lasoo warinayaa in howlgalku uu yahay mid saf ballaaran, gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud la isku xiray, haddana qorshuhu yahay iyadoo sidaas loo socdo in Al-Shabaab laga saaray Ceelbuur iyo deegaanada kale ee gobolada dhexe ee dalku ay kaga harsan yihiin, waana istaraatiijiyad cusub oo wejiga labaad ee howlgalku uu ku bilaabmay. Guud ahaan saxbil, halkaas aynu kusoo gabagabaynaya barnaamijhuleedkeena. Tan iyo qaybta kale intaanu ku kulmi doono, nabadgelyo ku kulmi.